Ummaddu waxay tidhi inantaa ha la caawiyo, wixii caawin karayo iyo inankaa la handadaya. Marka ugu horreeya inantaa idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yare ooyeysa xaamilada ahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii, inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay, guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handad ayaa dhalay. Ina Qaadi Maxamuud siday wararku nagu soo gaadhayaan yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay igu tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiisa. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal inay inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa. Ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninka xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaarbaa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga ooydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anigu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbiyo hooyo lahayn garanna. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Ay leedahay carruuraanu hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qoodhiin iyo xeradin iyo xeraad cajaayib waxaynaan ka sheekayn karin miyaanay hayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garan anigu tan. Anigu carruurtayda iyo gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. War sidee nabarra loola dhacaa? Sidee loo dilaa? War sidee inantaydu ay magaalada uga baroortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedina waynu soo helaynaa, degdegi maynu, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd, Habar Jecle cidday ka tahay, inanku cidda uu Dhulbahante ka yahay.
Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay, camo.
Waa kaa qaaday.
Camo, horta waxa weeyaan dadka gobolkaa reer Burco ka soo jeeda, dadka waxaan kuula ugu foorfaadsan ayaa ku jirta waxyaabaha gudnimada leh ee meeshaa waxaan kuula Burco iska soo dabadhacaya ee waxa weeyaan xumaanta ah ee dadka waxaan kuuri ka damqanaya ayaa lambarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku dhaqan bay leedahay. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo birimageyda ah ayay leedahay. Waxyaabaha waxaan kuuri Burco ka soconaya wax dhaqan aynu u lahayn maaha, waxna lagu yaqaanay maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way iswada dhex degan tahay ilaa waxaan ku Raas Kambor ilaa Raas Casayr. Waxyaabaha noocan ee imika Burco waxaan kuuri kasoo socdana waxa weeyaan sida runtii aniga markii aan labadaa habloodba eegay imika aad ka hadlaysid, wax waxaan ku uri gurnimo ah oo waxa weeyaan dumar aan lagu samaynin oo inan abti loo yahay lagu samaynin oo mid waxaan ku uri reerka u dhaxday lagu samaynin ayaa meeshaa ka socda. Oo waxa weeyaan weliba imika waxaan eegay dad fara badan oo halkan kaa daawanaya, communitiga kuu soo qoraya. Waxa weeyaan gurnimada waxaan ku uri qaan gaadhay halkaa taalla ayaa waxaan ku uri weliba Xun oo gurnimo leh ay taageerayaan.
ay taageerayaan. Dee ilma waa ilma xaaraamin wey.
Horta adeerow, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Waxa xun adeer tooskaa lagu ifiyaa, ajir baad ka helaysaa, sharaf iyo karaamaad ka helaysaa. Ummaduna waxa weeyaan haddii dadka kugu dhex nool aad ilaalin weydo, Ilahay waa korogaya. Waxa weeyaan waa min xadiisiyan, waa min kitaabiyan. Waxa weeyaan haddii waxa xun ee waxa ku ishaada qabata ama dulmiga ah ama waxa weeyaan u baahan in laga hadlo aad ka hadashid, aakhiriya adduunka waa adeera waad liibaanaysaa. Waxa weeyaan dadkan gunta ah ee waxa ku ama komitiyada qoraya ama ku faraxsan ama waxaan ku uri waxyaabaha dhibaatada waxaan ku uri caarka laga gelaya iyo hablaha la qaba iyo hablaha abtiga loo yahay, waxa weeyaan intayna faynagu jirto midhmidhkeennaa fayow ee aan cuqdadi ku jirin ee waxaan ku uri aragtidooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodaba nool yihiin in waxaan ku uri laga hadlo oo waxa weeyaan gamcaha la iska qabsado oo waxa weeyaan tooshka lagu ifiya waa muqadas, waa muqadas, waana kugu hambalyeynaya.
Sax.
Kolley meel wanaagsan ayaad wax ka wadaa in la caawiyo oo weliba waxaan ku uri ceebtaas.
Horta aan kuu warrame, inantan Habar Jeclo, baleeg waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo ee ooyeysa ee dee ugubkaa imka xaamilada ah, aabbaheed baa noolo jooga. Ta aan qaadan waaye, ta aan qaadan waaye, inankana aan kaaga warramo. Aabbihii iyagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. 2 sannadood ka hor buu aabihii dhintay inanka. Inanka yara waxaa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madooba
Waan
oo mageynaa oo aad la garanaya odayga Qaadi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waan maqlay odagaa, waan maqlay.
Maydee Soomaali waqooyiga degta, Ciise dheh, Samaroon dheh, ee waxaad tidhaahdaa Awal iyo Isaaq dheh, Warsangeli dheh, Dhulbahante dheh, meel aan ubadkiisu gelin oo reer aan reer Qaadi Maxamuud ahayn lama soo helayo. Wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriisku sameeyey. Saamara Togdheer buu joogay, mar wuxuu joogay Boorame, mar wuxuu joogay Sanaag. Gobolladaas waqooyiga ayuu kala deganaa.
Waan gartay.
Hablihiisa Jibriil Abokor bay dhaleen, inamadiisu Jibriil Abokor bay qabaan iyo caruure Samaroona ayaa ilmo Qaadi Maxamuud dhaleen.
Waan gartay.
Markaa waxaan la yaabay ina shaybayaasha iyo waxaan maaragtay macdaar ku shaqaynayay ee looga soo hanjabayo
Waan gartay.
waa kuwii dhalay weeye. Waxaanu hanjabayaa inanka.
Waan gartay.
Inanka waxa u hanjabayaa waa Aadan Madoobe kuwii dhalay weeye.
Waan gartay.
Kowdhe.
Sax.
Taasi waa taa.
Inantan Sawaqroon baa timi.
Sax.
Waa la qabaa.
Waan gartay.
Waana la dhalay.
Waan gartay.
Dee rag baynu nahay iminka.
Sax.
Maanta bal carruurtaadii iyo gabadhaadii oo maalin walba la garaacayo oo la dul taagan yahay, damiirka ku siinaya daawo. Dee miyaan wax jirin meesha?
Wallaahi.
Miyaan meesha wax jirin?
Maya wallaahi, maya wallaahi adeer, waxbaa jira abxaqiiq, waxbaa jira wallaahi adeero. Waxa weeyaan ceebtaasina ceeb waxaan ku uri Habar Jecloo keliya ta ku kooban ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhahay nagu haysaa reer Isxaaq haddaynu nahay. Waxa weeyaan dee dadku waa isdagaalamaayo, waxaan ku uri ama ciddi doontaaba ha gardarnaatay ee waxa weeyaan dee dagaalku milge iyo sharaf buu lahaa, laakiin in berimageedada iyo hablaha la qaba iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In lagu soo hoos noqdo waxa weeyaan waxa ay ka markhaati ka kacaysaa waxaan ku uri gudnimada qaanka gaadhay.
Dee waa run.
Kolley waxa weeyaan adeer, ummaddaas Soomaaliyeed odhan mayso waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis toona odhan mayso, gaar ahaan weliba gobolka aynu kasoo jeednay Tog Dheer waxaa lagu yaqaanay waxaan ku uri inuu ahaa waxaan ku uri gobol Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dad nadiifiya oo gobi ay degan yihiin. Markaa dadkani magacii iyo wixiina lagu yaqaanay iyo gobolkaa waxaan ku uri sharaftii iyo haybadii lagu yaqaanay ayay waxaan ku uri doonayaan inay dhulka jiidaan, inaynu u ogolaano oo waxa weeyaan aynu gudnimada ay samaynayaan waxaan ku uri aynu tooshka ku ifinno, ajar baa laga helayaa, waana waajib. Taa aad sheegaysaana meesha ay ku jirtaa waxa weeyaan dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafba laf baa iska xigtaa lagu kabaaye. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ihi way gacaniba waa nin logoode. In waxaan ku uri dee dhinac layska istaago oo dadkii waxaan ku uri Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay inay waxaan ku uri ay ka howlgalaan ayaa qurux badan. Iminka halka waxaan ka arkaya qaar koobadka kusoo qoraya naagta haddii la furo carruurteedana waxaan ku uri cidinama danayso. Bal caqliga eeg.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, waa kaa hooyadii baa doofaarad ahayd dee kasoo qoray.
Midkaa wuxuu soo qorayaa waxaan ku uri daarood waxaan ku uri inuu isgowracaa naga dhaxaysa. Waxa weeyaan waa dad horta waa dad
Waa kuwii adeerow aanu yurowiya ku dhalay ee garacda ahaa. Mid alla wax allaale wax dhalay, ma Jabaan ba ma Kuuriyaan ba, waxa meesha balanbalinaya waxa weeye anigu qof damiirle u malayn maayo. Iminka wuxuu joogaa abtiyow meesha layaa Oxford.
Sax.
Maxamed Ilka Casaan layaa waa urar weyn.
Waan gartay.
Salamada waa dhashay.
Sax.
Waa laysku kaayo xidha intan dagaalamay.
Sax sax.
Intan dagaalamay niman dhar cada.
Sax sax.
Ayay 13 jir iyo meelahaasaanu ahay.
Sax.
Intan dagaalamay ayuu dagaalkii la galay.
Haa, waan gartay.
Waana la qabtay.
Sax.
Waa markii dee culaadu ugu xumaayeen.
Sax.
Shabaqlaa laysiri ku tuura.
Waan gartay.
Ninka shabaqlaa nagu tuurayaaba waa adeerkiina adeer ruma.
Waan gartay.
Annagu ninkan waxaan moodayaa nin Barre Cabdillaah.
Waan gartay.
Dabadeed odaygii bay iskarteen, waar Maxamed yar adeer ii warran nabada oo kana muxuu ahaa markiiba inaan yuu sameeyey.
Waan gartay.
Dabadeed waxa la yidhi wuxuu kuwii bay igu dhegay oo yidhi kan madow, kan madow ma sii daynayno. Waar taga buu yidhi oo iskaga tagay dhamada adeer baan
Waan gartay. Waan gartay. Waan
Mar sidaan u sii soconay baan ka soo horjeestay.
Sax.
Ilaynimaas la korteena markaa waxay xagga hooyana ka walaaliyeen Sacad Yoonis.
Haa, sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa dee ninkaasay bixiyey, anna ma sheegin, bal hadda eeg, anna ciyaalkii uma sheeginoo maan odhan ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Maasha Allah, sax.
Ma saasaan isu qarinayn, waayo wuxuu igala soo baxay god.
Sax.
Dee iyadoo halkaa maraysaanu se annagoo carruura taa ku fakeraynay.
Sax.
Bal dadkan waaweyn waaweyn ee hablahoodii caadhkoodii ooyayaan magaalada jooga ka waran reer Daahir inantiisii oo duufka inantiisii oo duufka daayso ninku soo galay ka waran.
Wallahi
Waar daayeer hadduu qabo baan kuuri daayeer oo inantaydii ay tahay yaan ku eegi kara Burco? Waan dhimanaya, waan dhimanaya.
Sax.
Ifkan anaa keenay, anaa ka mas-uula.
Sax.
Inankaygii iyo inantaydi qabay iyo inantaydii baa Burco anigoo reer Daahira lagu walaaqaya, isagaa ka dambeeya, ka dhalay yaa ka dambeeya.
Sidaasay oo kaarta sax.
Wallaahi kaas, wallaahi ka dhalay baa ka dambeeya oo bilaahi ka dambeeya. Sida inantiisu oyda haddaanu ina gumeed ahayn oo ilma xalaal yahay.
Waa dhab, saasay u ekaanaysaa, waayo waxa weeyaan wadiga halkiisaa lagu tagaa.
Shalayna reer Daahiro waad ogeydeen Bushaare Cali Baando waxaad samayseen. Maantana hablihiinnii baa u ooyaya. Dee inaa caadhkiina baabiisaan yaa reer Daahiro ugu tala gashay. Annagaan waxba kuu qarin adiyo awowgaba iyo waalidiintaaba. Ina Kaahin baa u awoowa inanta, ina Kaahin baa u awoowa.
Adeerkaasi waxba ma taraayo kaasi.
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Kaasi adeer waxa weeye cidna maaha kaasi. Waxa weeye qofku hadduu qof bilaab damiiro yahay.
Alla damiirka kaa qaad ilaahayowna.
Gobonnimada iyo waxa weeyaan da-duu joogay, cimriga uu joogo uu garan waaye. Waxaan ku uri waxyaabaha ka socda, waxaan ku uri deegaamadu ka soo jeeday ee midoobe mid ka xanuunka daran tahay ee waxaan ku la leeyahay Bushaaro Baandayna Muuse Biixay xunada halkaa laga cadeynaya, marka la leeyay lacag isagaa soo daaya, lacagta ka bixiya waxyaabaha.
Bal dambiyada war waa gun reer Daahirniyow, nimanka la daahirinaya.
Waxa weeye
Waxaan ilma xalaalba maaha. In yaroo Muuse Yuusuf baa xalaala, in yaroo Muuse Yuusufa.
Labadaa hablood iyo inan kordho oo ka horreeyey oo isla Dhulbaanta ahaay oo inan Muuse Biixi Hargeysa dhex Burco dhexdeeda ka kaxaystay oo ku yidhi buurta Gacan Libaax baad fuulaysaa, lacag baan ku siina, waxaa Al-Shabaab waxaan haysaa.
Haa haya, shir jaraa'id ka qabta.
Shirka Israa'iil qabtay. Labadaa saddexdaa waxaan ku dhacdaba saddex dhaqcood oo Burco lagu yaqaanay dhaqankoodii maaha. Marka waxa weeye waxaaba kasii xanuun badan dee hablaha la qabo.
Anigu taasaa
Waxaan ku uri markaan iminka weydiistay dadkii gobolkii joogay aan la hadashay hor ku taagay, waar dadkan ina dhex joogay ee Daaro kasoo jeeda maxaa la weydiinayaa ina la nool? Waxaa lagu leeyahay waxaan ku uri dee waxaa gunnima lagu jawaabaya, gunnimo ma faqash baa tahay cadowgii gudaha. Babaa waxyaaba gunnimo oo waxaan ku uri ayna.
War way iska qabanaynaa naagaa naagu dhaleen iga wallaan magaca iyaga la ceebayna.
Marka adeero dadkani magaceennay ceebeynayaan, waa gu weeyaan. Waa inaynu xaqa waxaan ku uri iska istaagno. Dad islaama baynu nahay, dadka islaama haddaynu nahay waxaynu u baahan nahay waxaan ku uri inaynu wixii xaqa aynaan ka aamusin. Hadday doonto walaalkaha sameeyo, gurnimada aynu la dagaalanno.
Waa la dagaalamaynaa.
Waxaan ku uri wax kaste.
Waynu la dagaalamaynaa.
Adeero ya adeer.
Wallaahi waa la dagaalamaynaa iyo bilaahi iyo tallahi. Waar xabaday dileen kaalay xabado waad garanaysaa soo maaha in reerkani ku yahay Habar Jeclaan kuu sheegaya.
Dhegayso adeero, dhegayso.
Haa.
Aniga waxaan ahay horta nin Habar Yorisa Cali Siciida.
Waay Cali Saciid, maasha Allah.
Ilma xabado.
Haa.
Waxaana kala dhalay waxaan ku uri laba walaalo ruma ah oo habro wadaag isla dhalatay oo laba hooyo walaala kala dhaleen.
Haye.
Waxaa dhashay inaad garanaysiin kala mooye, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye Cabdi Aadan Furuqle inantiisa.
Haa, waariyaal ma Cibraan ba idin dhalay?
Cibraan Cabdi Aadan Furuqle iyo ilma Xasan Aadan.
Ilma Xasan Aadan iyo haye.
Haa.
Cabdi Furuqle.
Islaan reer Cabdi Xuseen baa dhashay oo la yidhaahdo waxa ku Shams Ibraahim Yuusuf.
Waaye.
Anigana Faadimo Ibraahim Yuusuf, labadaas oo kala dhalay.
Bal ka war.
Waxa weeyaan dadku adeero waxa weeyaan haddii hadafka iyo gobonnimada iyo garashada iyo damiirku uu lumo, ummaddu waxa ku waa ummad isku wada nool, waa ummad wada dhalatay. Waxa weeyaan boodar rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeyaan dee noqon mayso jiir haan ku weyn oo maalin deegaankaaga oo joogay. Dee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dhex gelaysaa, wixii aad dhigataay unbaa waxa ku dhitadeeda aad cabaysaa.
Waa sax.
Marka adeer waxa weeyaan dee qofka caqliga leh ee damiirka leh wuxuu ka hadlaa waxa ku uri mustaqbalka dheer iyo mustaqbalka dhow dee carruurtiisa iyo isaga iyo naftiisa iyo wuxuu ku noolaanayo ka hadlaa, ma garanaysaa, wax u taraya.
Sax.
Laakiin waxaan ku uri munaafaqada yaroo hoose oo aynaan aan dhammaanayn iyo waxaan ku uri gundaha hoose inuu ku soo noqdaa waxay waa qof dee aan gura jirin.
Waa run.
Marka ummaddu waxbay isu wadatay adeero, ummaddu waxbay isu wadatay adeer, ummaddu waxbay isu wadatay.
War waxbaa la xeeriyaa, la dhiman maayo, xumbo maahoo la guri maayo, tomorrow waa wax kale. Niman aan wax allaale waxay garanayaan jirin oo meel ay u socdaan iyo kajeedo toona aan lahayn oo ay kaga dhegtay hadda wallaahi Dhulbahantaa Burco lahaa waanu ku garaadsanin.
Sax sax.
Bal waxay noogu sheekaynayaane war reerkani waa baaba'aya Habar Jeclo la yidhahda. Iminkana waxay ku leeyihiin meeshii Gacan Libaax buurahay ka soo baxeen yaanu United Nation nahay. Hablahoodii yaryare dhaqankoodiina waxaasa ku socda.
May, arrinkaa waxaan ku uri inay guddidu ka hadlaan oo
Waar guddi maaha, Dahabshiil baa samaystay waxan nijaaska nijaasku dhalay.
Waxaan ku uri in arrinkaa madax dhaqameedka reerka iyo waxgaradka reerka waxaan ku uri inay ka hadlaan oo waxa weeyaan arrinka.
War.